Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa laba arrimood, ama waxaynu kusoo qaadi doonaa oo aynu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo aad iyo aada muhiim u ah oo ay doonayo ama aynu wada danaynayno dhammaanteen inaynu wax ka ogaano oo runtii nolosheena saameyn ku leh, hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo maamulka dowladnimada ee dalka Somaliland. Qodobka koowaad waxaynu kusoo qaadi doonaa, haddii Allah awoodda lahi oo raalli ka noqdo, qabyaaladda iyo qurunka iyo ninjeclaysiga iyo kala qoqobka, kala irdhaynta maamulka dowladda hoose oo haddeer siduu u muuqdo kusii socda inuu god ku dhacayo, tallaabooyin isdaba jooga oo cunfi iyo caadifadi ka muuqato oo uu qaaday maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kaas oo markii hore sidii idiin wada muuqatay ololaha uu ku galay inuu yahay nin qabyaaladiida una socda midaynta iyo waxqabadka iyo wax kabedelka hanaanka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kaasoo uu cod 26,000 oo cod kaga helay shacbiga magaalada Hargeysa degan, kaasoo isu dhigayay ama isu tusay ummadda reer Somaliland inuu yahay nin ka fog qabyaaladda, nin danaynaya ama doonaya ama rabitaankiisu uu yahay sidii magaalada Hargeysa midnimada qulubta iyo waxwada qabsiga meel laysugu keeni lahaa cududa maskaxda iyo muruqa shacbi weynaha ku nool magaalada Hargeysa. Taase beddelkeeda waxaa dhacay oo inoo muuqda oo aynu dheehan karaynaa afcaasha ee ficilada Cabdikariin Axmed Mooge uu ku dhaqmayo marka loo eego intii uu xilka hayay ee la doortay. Waxaynu dul istaagi doonaa magacaabidii xilalkii uu magacaabay ee distooriga uu lahaa isagu ka maamul ahaan ama ka guddoomiyo degme ahaan iyo sidoo kale ka maayir ahaan ee magaalada Hargeysa, hay-adaha qeybaha kala duwan ee u adeegaya shacabka magaalada Hargeysa, hadday noqoto degmooyinka, xaafadaha iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxeedyada dowladda hoose oo uu isagu qalinkiisa ku magacaabay, kuwaas oo uu si rasmiya ama si toos ah oo aan gabasho lahayn ugu qaraabati kiiray jilibka ama jufada uu kasoo jeedo ee beesha Ciidagale. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa iyadana bixinta qandaraasyada oo iyaduna runtii wax aad iyo aada looga xumaada ay tahay, nin dhalinyaro ah oo ku ololeeyey ama ku kaambengareeyey inuu yahay la dagaalamaha qabyaaladda iyo udoodidda sinaanta iyo saraynta sharciga, waa siduu isagu inoo sheegay. Xilalkii uu magacaabay ayaynu bal yaro dul istaagaynaa oo aad dhammaantii ka dheehan karaysaan qabyaaladda iyo cunfiga iyo ciilka wiilkaasi ka muuqda ee uu qalinka ku qaatay inuu kala saafo oo uu kala saaro oo uu u kala eexdo dadkii uu mas-uulka u ahaa ee uu maayirka u ahaa ama uu ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Mr Mooge waxa uu ku dhaqmay runtii wax aanay ku dhaqmin nimankii uga horreeyey xilka, oo markaa aynu odhan karayno waa maayiradii hore ee dalka soo maray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka odayga ah waxyaabaha uu sameeyey ama aydin dheehan karaysaan ama u baahan inaynu wax iska ogeysiinaa ama aynu tilmaanaa baa waxaa ka mid ah, haddii aan la idmaayo, hamaamulkiisa iyo sida oo kale shaqada dowladda hoose ka socota. Waxaan filayaa inuu codku si wanaagsan idiin soo gaarayo, maadaama oo aad tihiin muwaadiniintii dalka Somaliland, khaasatan inta kasoo jeeday ama dooratay ee ka rajaynaysay inuu suuliyo ama uu ka fogaado qabyaaladda. Waa Mooge. Bal markaa aynu yaro dul istaagno xilalkii uu magacaabay. Bal hadda aynu yaro dul istaagno, fadlan sii sheergaraya dhammaantiin. Waayahay, waxa uu magacaabay waa xilalkii digreetooyinkii uu soo saaray isagu. Waxa uu inoo magacaabay oo uu inagu yidhi guddoomiyaha degmada 31-ka May waxa uu magacaabay ninan adeerkii ah oo Ciidagalaan. Laba, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada 31-ka May waxa uu ka dhigay wiil Ciidagalaah oo Garxajisa. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Mooge, Maxamuud Haybe aan idhaahdo, waxa uu ka dhigay jufadiisa ama reerkiisa oo waxa uu ka dhigay nin Ciidagalaa. Afar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe waxa uu ka dhigay isla beesha uu isagu kasoo jeedo ee Garxajis, khaasatan beesha Isxaaq. Waxa uu magacaabay sidoo kale xogayaha degmada Axmed Dhagax, waxa uu ka dhigay wiil isla ay reer yihiin oo isku beel yihiin oo kasoo jeeda beesha Ciidagale. Haddii aan la idmaayo, lix waxa weeye, toddoba aynu idhaahno, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge waxa uu ka dhigay Ciidagale oo isla beeshiisa ah oo isaguna waxa weeye uu halkaasi xilka ugu magacaabay. Guddoomiyaha aynu idhaahno xogayaha degmada Maxamed Mooge waxa uu ka dhigay Ciidagale, waa Garxajis weeye.
Sideed xogayaha, sagaal aynu idhaahno, xogayaha degmada Maxamed Mooge waa Ciidagale, waa Garxajis. Xogayaha degmada Gacan Libaax waxa uu ka dhigay isla nin Garxajis ah oo Isxaaqa, maadaama uu sheeganayo inuu yahay wiil Garxajisa. Xogayaha aynu idhaahno guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun waxa uu ka dhigay nin isla beeshiisa oo Garxajisa, Isxaaq. Xogayaha degmada Macalin Haaruun waxa uu ka dhigay isla waa guddoomiyihii iyo xogayihii, waa isla Isxaaq iyo Ciidagale. Ciidagale ayuu halkaana u dhiibay. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur waxa uu ka dhigay Ciidagale oo isla beeshiisii iyo jufadiisii uu isagu inoogu matalayay inuu yahay maayarka. Waa wiilkii aa ku doorateen qabyaalad la-aanta ee idinka dhaadhiciyey inaanu qabyaalada aqoon. Haddii aan la idmaayo, guddoomiyaha waaxda dhulka ee dowladda hoose waxa uu ka dhigay Ciidagale oo isla beeshiisii. Waa wiilkii aa ku doorateen qabyaalad la-aanta ee la dagaalamayay qabyaaladda ee idinku sheekeeyey in uu yahay nin ka maydhan oo aan lagu tilmaami karayn ama aan lagu tuhmaynin inuu qabyaaladda ku dhaqmayo. Waxa weeye guddoomiyaha waaxda danta guud waxa uu ka dhigay Ciidagale. Halkaana aad iyo aad baad u dareemi karaysaan qabyaaladda iyo qurunka iyo qalinka eexda ku salaysan ee uu isagu jeebka ku sito. Waa wiilkaas aad doorateen, reer Hargeyso. Madaxa cashuur ururinta degmooyinka waxa uu ka dhigay Ciidagale. Reer Hargeysa ayaynu jecelnahay bal inay su-aalaha ka jawaabi doonaan wiilkii aan qabyaalada aqoon. Waxa weeye maxaa wuxuu ka dhigay madaxa mashaariicda iyo furinta dowladda hoose waxa uu ka dhigay Ciidagale oo uu yiri waa in adeerkay, iskuma haye iskama hagrado. Madaxa mashaariicda fulinta dowladda hoose waa Ciidagale. Waaxda fayl u samaynta dhulka iyo beeraha waa Ciidagale weeye, iskuma haye iskama hagrado. Waxaasoo xil ah oo isdaba yaalla oo qalinkiisa uu isagu waxa weeye uu ku magacaabay allahada, dhammaantood waxay ka soo jeedaan deegaankiisa iyo xaafadiisa. Waa Ciidagalo, waa garanaysaan tiradooda iyo tayadooda marka Hargeysa la joogo ama laga hadlaayo, laakiin iskuma haye iskama hagrado. Waa wiilkii aad tidhaahdeen qabyaaladda ma yaqaano oo waxa weeye waa qabyaaladiid. Waxa uu la dagaalami doonaa qabyaaladda, wuxuu midayn doonaa shacbiga magaalada Hargeysa ku wada dhaqan afarteeda daamood. Mar labaad haddii yaro dulmaro si aad u fahantaan intiina gadaal ka soo gashay. Waxa uu magacaabay guddoomiyaha degmada 31-ka May waa Ciidagale. Guddoomiye ku-xigeenka degmada 31-ka May waxa uu ka dhigay waa ku-xigeenkiisii, wuxuu ka dhigay isla Garxajis. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe waxa uu ka dhigay waa Ciidagale. Guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Maxamed Haybe wuxuu ka dhigay Isxaaq. Xogeyaha degmada Maxamed Haybe, Maxamuud Haybe wuxuu ka dhigay Ciidagale. Gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge wuxuu ka dhigay Ciidagale. Xogeyaha degmada Maxamed Mooge wuxuu ka dhigay Ciidagale. Xogeyaha degmada Gacani Libaax wuxuu ka dhigay Garxajis Isxaaq. Xogeyaha degmada Gacan Libaax wuxuu ka dhigay Isxaaq. Gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun wuxuu ka dhigay Isxaaq. Xogeyaha degmada Macalin Haaruun wuxuu ka dhigay isla Ciidagale. Hadda halkaa waa ujeedaan baa filaya. Gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur wuxuu ka dhigay Ciidagale. Haddii aan la idmaayo, gudoomiyaha waaxda dhulka dowladda hoose waxa uu dhiibay wiil adeerkii ah oo Ciidagale. Gudoomiyaha waaxda danta guud ee wuxuu ka dhigay Garxajis Ciidagale. Waaxda gaadiidka dowladda hoose waxa uu dhiibay Ciidagale. Madaxa qorsheynta iyo bixinta dhulka wuxuu u dhiibay wiil Ciidagale ah. Madaxa qorsheynta dhulbixinta wuxuu ka dhigay Ciidagale. Madaxa cashuur ururinta degmooyinka magaalada Hargeysa waxa u dhiibay Ciidagale. Xisaabiyaha guud ee dowladda hoose, ninka idiin qaybinaya, idiin xisaabinaya, idiin qorsheynaya dhisidda wadooyinka iyo dejinta miisaaniyadda, ninka qalinka u qaatay ee u dhiibay uu aaminay ee akoonka uhina waa wiil Ciidagale ah. Halkaa aan idinku celiyo, xisaabiyaha guud ee dowladda hoose waa Ciidagale weeye. Madaxa mashaariicda kaasina waa midna wax wey waa xisaabinaya, midna waa fulinaya. Isaga ayaa idin xisaabinaya, mid cashuurtii buu soo ururinaya, midna waa xisaabinaya, midna waa qorsheynaya. Saddexduba saddex wiil oo Ciidagala, waa golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waa wiilkii aabii heesi jiray ee laxanka iyo kabanka idiin soo qaatay diray qabyaaladda maaqaan. Reer Hargeyso, fili maayo degmooyinka iyo gobollada kale oo dhan in laga soo helayo in uu yahay maayarku beel, xisaabiyihii guudna uu yahay isla beesha, kii qorsheynayna isla beesha, Kii haddii la mashaariicda fulinayayna uu isleeyahay beesha. Bal wada eega oo Boorama eega oo Hargeysa eego, Gebile eego, Saaxil eego, Berbere, Burco eega, Laascaanood ilaa Ceerigaabo. Bal golayaasha deegaanka ee ka dhisan eega reer Hargeyso, idinku isweydiiya. Maareeyihii ee muxuu ahaa guddoomiyihii guddida waa isaga weye, waayo maadaama waa maayarkii, isaga ayaa xisaabiyihii guud waa xaafadiisa, kii qorsheynayey waa xaafadiisa, kii xisaabinayey waa xaafadiisa, kii soo ururinayay waa xaafadiisa, kii bixinaya faylashu waa xaafadiisa. Reer Hargeysa waxaan filayaa inay si wanaagsan ay ugu muuqato qabyaaladaas iyo eexdaas. Madaxa mashaariicda waa Ciidagale, waa Garxajis. Madaxa fulinta ee maaragtay mashaariicda dowladda hoosena waa isla iyagii. Waaxda faylal u samaynta beeraha iyo dhulkana waa isla iyagii wey, waa Ciidagale haddii aan laydmayo. Waaxda fayadhowrka dooxan la fiiqaya iyo gudiyadan iyo islaamaha saraawiisha xidhan 12-ka habeennimo taagan rinjiyeynaya Daawud Foundation, bajetkii cashuurta lagu bixinayay kontraagada ama subcontraga lasii siinaya contractorska oo dhan waxay ka imanayaan daanta, waxay kasoo tallaabayaan dooxa Hargeysa, waxaana imanayaan xaruntii looga arriminayay ee kusoo ururisay cashuurtii ummadda ku degan magaalada Hargeysa. Dhammaan waxaa lagu shubayaa Daawud Foundation, maadaama oo waaxdii fayadhowrkuna uu yahay wiil Ciidagala. Madaxii mashaariicda fulinta dhulka iyo beeruhuna maadaama uu iyaga yahay, iyaga ayaa hawshaana gacanta inoogu haya oo iyaga ayaa mas-uul inooga ah haddii aynu nahay reer Hargeysa. Xisaabiyihii guud ee dowladda hoose isagaa inoo xisaabinaya wax allaala iyo wixii laynaga qaaday, waa Ciidagale, waa inadeerkii. Madaxii qorsheynta dhulbixintana waxaa guryihii inoo qaybinaya, inoo istaagaya, inoo tallaabsanaya, mitirka inoo siday, geometrisyada ama geometrika oo dhammina wuxuu ka imanaya isla xaafadda, maadaama uu de madaxii guudna uu yahay isla Ciidagale oo uu yahay nin inadeerkiga. Waaxda danta guud, guddoomiyaha waaxda danta guud wuxuu ka dhigay waa Ciidagale. Waaxdii danta guud, haddaad beer leedahay oo lagaa jaraayo dan guud, waxaa qaadanaya oo qorsheynaya wiil Ciidagale ah, isagoo soo dejinaya cidda uu rabo ama gadaal ka iibsan kara ama jeebka ku shuban karaa, maadaama uu maayirka isaga yahay, kii qorsheynaya isaga yahay, guddoomiyihii waxa weye danta guud isaga yahay, kii cashuur bixiyaasha isaga cashuur ururiya isaga uu yahay, xisaabiyihii guud iyaga ka dhigtay. Maxaa ummadii kale Hargeysa looga tegey? Arab maxaa looga tegey? Awal maxaa looga tegey? Gabooye maxaa looga tegey? Habar Awal maxaa looga tegey? Beelaha kale ee degan maxaa looga tegey? Waa su-aal aynu jecel lahay bal inuu dhammaanteen aynu isweydiino. Waayahay, guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur, xaafad walba iyo degmo walba ama waa guddoomiye ku-xigeen ama waa xoghaye guud, si aanay waxbaba u dhaafin. Waa degmo, waa afarta degmo ama sideedda degmo dhammaan waxaa imanaya guddoomiyaha, haddaanay ahayn waa ku-xigeenka, haddaanay ahayn waa xoghayaha. Meelaha qaarna waxaabay isku hayaanba guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Hadda ku darso nimanka shaqada qabanaya, howlwadeennada oo ah mashaariicdii bixinta faylashii, dantii guud, ururintii cashuuraadka magaalada, dhammaanna wuxuu ka wada dhigay waa Ciidagale. Waxaan filayaa qof khajiraya oo in uun mas-uul ah oo xil ummad u haya, weliba ku doortay qabyaalad la-aan, inuu qaabkan oo kale u dhaqmi karayo ma filayo qof la damiira wiilkaas. Laakiin waxaan filayaa intayna gumeediina raga talis ku soo gaaray ee gaarba uu gaar bedelay, goor dambaa timid indhihiina oo shan ah baa ujeedaan waxa ka socda maamulkii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe waa Ciidagale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge waa Ciidagale, waa Garxajis, xogayaha degmada Maxamed Mooge waa Ciidagale, guddoomiye ku-xigeenka degmada 31-ka May waa Ciidagale, guddoomiye ku-xigeenka ee guddoomiyaha. Waxaan waa cajiib weeye, wax la akhri karaayo maaha. Miyaanu arkaynin degmooyinka gobolada Somaliland qaabka saami qaybsiga iyo inamada mar lala doortay ama xaafadoodaba ay soo doorteen ee maayirada ah? Miyaanu arkaynin cidin? Miyaanu arkaynin inanka kale ee haysta, maxaan ku rahdaa, Gabiley haysta? Miyaanu arkaynin ka haysta Borama? Miyaanu arkaynin ka haysta Sool? Miyaanu arkaynin dadka? Halkuu ka keenay caqligan odhanaya anigaa maayirkiiya, xogeyaashii degmooyinkaan qaatay ama guddoomiye ku-xigeenadii, madaxii cashuurtaan qaatay, xisaabiyihii baan qaatay, kii faylasha bixinayay baan qaatay, kii waxa weeye soo ururinaya cashuurtaan qaatay? Waxaanoo dhan miyaanu inanku khajilaynin? Miyaanu damiir lahayn? Ma nacasni bay ka tahay mise waxaa inoo soo magacaaba, haddii aan laydmaayo, boqor dakharkii barooran jiray?
Yaa inoo soo magacaaba? Mise waxa weeye guddidii buurta ayaa inoo soo magacowda? Ila waxaan wax ummad waxa weeye lagu shaqeeyayo nin inuu damiir leh wax ku dhaqma maha. Waxaan arkayay maanta oo lii sheegayay inuu jiro khilaaf ba'an oo hursan oo golaha dhexdiisa waxa weeye ka taagan, kaasuu iska dhigayo ama isu dhigayo inuu xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha uu ka hoos galo, maadaama darkiisan maalmihii ugu dambeeyey uu ku mashquulsanaa la joogidii kaaga dhawaanshaha madaxda qaranka Somaliland, hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, haddii ay tahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, haddii ay tahay madaxweynaha, intaba uu isagu sidaa ugu maran yahay, isagoo cabsi ka qaba in ay xubnaha runtii golaha ku jira inay xilka ka qaadaan. Hore waxaa u maqasheen nin la yidhaahdo Cudhay oo isna waxa weeye ciidagalaa oo kursiga waxoogaa ku lulayey ama ku riixayey, isagoo doonaya meesha inuu ka riixdo. Waxaa jira niman kale oo iyaguna runtii xubno ka ah oo saluugsan ama arkaya qaabka wax u qaybiyey iyo qalinkiisa runtii waxaan ku soo saaray iyo digreetooyinkan dhinaca ka raran ee qabyaaladdu ay ka buuxdo. Aan idinku celiyo: guddoomiyaha degmada 31-ka May waa Ciidagale. Guddoomiyaha ku-xigeenka degmada 31-ka May waa Garxajis, waa Ciidagale. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe waa Ciidagale. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe waxa uu ka dhigay, xogeyahan idhaahdo, wuxuu ka dhigay Ciidagale. Xogeyaha degmada Maxamed Haybe wuxuu ka dhigay Ciidagale. Xogeyaha degmada Axmed Dhagax waxa uu ka dhigay Ciidagale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe wuxuu ka dhigay Ciidagale. Xogeyaha degmada Maxamed Moogo haddana xogeyaha degmada Gacan Libaax waxa uu ka dhigay Isxaaq oo waa beeshiisii. Xogeyaha degmada Gacan Libaax waa yahay. Gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun wuxuu u dhibay Isxaaq. Xogeyaha degmada Macalin Haaruun waxa uu ka dhigay wiil Ciidagalaa. Gudoomiyaha waaxda dhulka dowladda hoose waxa uu ka dhigay, waa kaa, waa dowladdii hoose weeye, waa gudoomiyaha waaxda dhulka ee dowladda hoose, waa dhulkii wey. Guddoomiyihii waxaa inoo ah oo inoo fadhiya oo kursiga isku lulaya wiil Ciidagala ah. Waa weligii aan maybe weligii maan maqal Ciidagala meelaha dhulta, waa dhulba ma laha meesha, xeradhigtii meelahaasaa la jooga. Waxa weeye guddoomiyaha dhulka waaxda waxaa laga dhigay waa Ciidagale. Guddoomiyaha waaxda danta guud buu haddana raaciyey, waa dhulkii. Guddoomiyihii waxaa haysta waa Ciidagale. Waxuu haddana hoos dhigay guddoomiyaha danta guud buu ka dhigay, buu haddana wiil Ciidagalaa ka dhigay. Adeega ma khajilayo, waxaa bii heesi jiray wey, meel laga xishooday iyo meel Ilaahay lagu yaqaan toona kama iman, wax rag yaqaan maha. Madaxa cashuur ururinta degmooyinka waxa uu ka dhigay Ciidagale. Xisaabiyaha guud ee dowladda hoose waxa uu ka dhigtay Ciidagale. Miyaanay waxaan Khadra Daahir markaa soo qorqorin? Ila qof nin ragi waxaan u qorqori karaya, miyaan lagu soo qorqorin fooqii Khadra Daahir? Marka ila meeshan wax nin ragihi intuu qalin iyo buuq qaato waxaan isma wada daba dhigi karaayo ay ummadda arkaysa. Haddaanu Boqor Dakhal iyo iyadoo la mirqaasay waxaan aan la magacaabin, qof miir qabo oo Ilaahay garanayo, magaalada Hargeysa oo qabyaalad la'aan lagu doortay, nin ragihi da waxaan qorqori maayo. Bal hadda saddexda title ay soo yaallaan idiin sheegaya. Waa guddoomiyaha waaxda danta guud, guddoomiyaha waxa weeye guddoomiyaha waaxda dhulka ee dowladda hoose, waa dhulkii hadda waa haysaa soo maaha? Guddoomiyihii dhulka, waaxda dhulka oo dhan waa Ciidagalay. Halkaa markay taagan tahay baa wuxuu ihi guddoomiyaha waaxda danta guudna haddana waa Ciidagale. Ilaah baad ku dhaashay, miyaanay digreetana Khadra Daahir ka soo bixin? I'm sure walla iyo billahi tolle Boqor Dakhal iyo Khadra Daahir waxa soo qorqoray. Wuxuu ku leeyahay waaxda gaadiidka, wuxuu yidhi guddoomiyaha waaxda danta guud ee Ciidagale, wuxuu yidhi waa Garxajis. Madaxa gaadiidka dowladda hoose, gaadiidkii iyo wixii lagu shaqaynayeyna waa iyaga weeye. Madaxii qorshaynta haddaba, madaxa qorshaynta iyo bixinta dhulka isla waa Ciidagale weeye. Waa kii qorsheynayey, waa kii danta guud ahaa, waa kii haddii aan la idmaayo kii dhulka iyo kii danta guud iyo kii qorsheynayey iyo kii gaadiidka ahaa ee dee joomitradii balaayadu fadhiyeen, wixiiba waa iyaga. Ku darso, wuxuu ku darsaday haddana madaxii cashuur ururinta, casaynta iyo madoobeynta iyo qaabaynta iyo waxoo dhanna wiil Ciidagalaabaa maaragta baa uu kugu dhiibay. Madaxa qorsheynta dhulbixinta iyagii baa ku siinaya. Madaxa cashuur ururintu waa iyagii. Xisaabiyihii guud ee dowladda hoosena iyaga wey. Ilaah baad ku dhaarshay, waxaas ma wax nin raggii qorayba ama title rag magacaabay iyo xilal iyo xisaabaad ummada isugu jiro caasimadda wada degan, nin raggii qalin intuu qaato ma qori karaya? Ma soo magacaabi karaya? Wax ma soo qori karaya.
Mana magacaabi karo, waa waale caadiya, iyadoo la mirqaansan yahay oo dayax lagu wareegayo oo la heesayo oo waxa weeye muddaynu gaajoosnay, waynu gaajoonayna. Waa kii lahaa beesha, muxuu lahaa, xayraansan, kii reer Caynaanshe. Markaa beesha xayraansanayd waxay xayraankii malaha diifta isaga biinaysaa waa dowladdii hoose magaalada Hargeysa. Waayo, xisaabiyaha guud ee dowladda hoose waa Ciidagale, madaxa mashaariicda iyo fulinta waa dowladda hoose. Waay, waaxda fayl u samaynta beeraha iyo dhulkana waa iyagii wey, waa Ciidagale. Waay, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sidoo kalena dhismihii xarunta Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo aynu barnaamijkii hore ee shalayna aynu kusoo qaadanay, oo ahaa in dadka deegaankaasi ay sameeyeen fundraising ama ay qaadhaan ururinayeen, ayaa waxa ay sameeyeen inay bixiyaan, maadaama la dhismahaas waxa uu ku kacayaa lacag ku dhow 160,000, 90,000 oo ka mid a waxaa qaatay dadka deegaanka, halka uu isaguna uu yidhi waxaan ku darayaa 70,000. Arrimaha kale iyadu dee la yaab kale xiisaha leh ayaa waxaa ka mid ah, isagoo og waxaan oo qabyaalada iyo eexa ee magacaabidda qalinkiisii ku yimid baa haddana waxa uu sameeyey inuu yidhaahdo dadkii deegaanka intuu ka xishoo waayo ee 73% bixiyey, percentageka boqoleyda markaynu u qaybino, baa wuxuu yidhi haddana contract waxaa siinayaa nin Ciidagalo ah, Bokor Muuse, oo magaciisa la yidhaahdo Mawlid Cumar, oo leh company dhisa guryaha, oo malaha dee markii uu meesha yimid la aasaasay, ilaa Ciidagale guryo ma dhisaane, xoolahay qalaane, oo markuu meesha yimid ummadda lagu boobayo, oo malaha markaa la aasaasay, oo la yidhaahdo Som Development Construction Company la yidhaahdo, oo magaalada Hargeysa iyadana waxa weeye dee ka jirtona abidkii horeba u maqal. Waayo Ciidagale buul bay ku jiraan, dee waxba ma dhistaan, iyo jiingada iyo waxyaabaas ku jiraan. Ciidagale guri dhisanaya aan weligay ma arag, midmida qurbaha jooga kaasina kolley xaafadood iyo kuuriyadu dhowr baa laga nastaa gugujinta xoolaha iyo joogitaanka meeshaa la yidhahdo waxa weeye siiradda, oo de iyagaaba dee malaha isku dhisa oo dhagaxa qaadoo dhoobada ku dhiji, iyagaa dee filinkaa wato oo laakiin meel kambaniya oo ay leeyihiin oo dhismaya haddaan dee la dhisin ama aanu share ku lahayn ama aanu wiilka Abubakar Muuse aanu dee la samayn shirkadan la yidhahdo Som Development Construction Companyga laga sheekeynayo ee uu managerka ka yahay ninka la yidhaahdo Mawlid Cumar, waa Bakar Muuse oo Ciidagalaah, haddaan la magacaabin intuu meesha yimid hore umay jirin, waayo waynu maqli lahayn. Ayuu guddoomiyihii dhismihii degmada Ibraahim Koodbuur baa uu waxa uu ku wareejiyey oo uu siiyey qandaraaskaasi nin adeerkiya. Haddaba waa ninka intanoo xil ah iyo intanoo ceeba iyo intanoo fawaaxishi ay dul taagan yihiin baa haddana dadkii meesha joogay ka dhex qaaday qandaraaskii oo nin in adeerkiya la doontay oo jufadiisa. Marka horta reer Hargeysa waa ka tacsiyadaynaya, runtii aad iyo aad baa idinka tacsiyadaynaya, waayo waxa weeye Soomaalidu waxay yidhaahdaan ninka aad kabahaaga ka tolanayso kuwiisaa marka hore la ega, waa kaba ka tolanayso kuwiisaa la ega. Ilmaadeerayaalow, nin qaawan allaahu maala beega oo guri laga heese ka yimid oon Ilaah iyo rasuul toona aqoon baa tidhaahdeen aabbihii baa heesi jiray, markaasaa dooratay intaad jibooteen waxay sii dhegaysateen gaasira inaga iyadna kala guraya baa meel walba iyo gaari walba laydinku xidhay. Markaasaa tidhahdeen aabbihii baanu naqaana. Aabbihii halkeed ku taqaana? Waa kii heesi jiray. Haa, moogii moogaa dhalay. Waayahay, waa doorateen, maxaa ka faa'iide? Waa kale reer Hargeysow, bal wax allaale waxaa ka faa'iideen waxaa naxli iyo kala qaybin iyo afartii Ciidagale ee heesi jiray inuu idinku diray mooyaane, oo dadkii magaalada isku diray mooyaane, wax kalaa ka faa'iideen? Qabyaaladda lafteeda iyo qofa soo maaha. Reer Hargeyso, soo idinma kala jibin, soo iskuma kiin dirin, soo imka Ciidagalo dhan Hargeysa lagu eryin maayo, oo marka wiil yaroo Ciidagale yidhahdo cashuur baan ururinaya, islaamaha badda kabla dhacaya, war yaa tahay Ciidagale? Ciidagalena maxaa ii keenay? Islaamaha eryanaya. Markaa reerkii Ciidagale dhalinyartuu soo fasaxay, miyaan afartii Ciidagale aanu Arab ku dirin oo Ayuub ku dirin oo awalkii meesha joogay ku dirin oo ummadii kale deganayd ee magaalada Hargeysa reer walba lahayd, miyaanu Ciidagale maanta ka horkeenin? Waa ka horkeenay. Reerkii tol wuxuu geliyey qabyaalad cad buu geliyey magaalada Hargeysa. Reerkii wuxuu ka horkeenay intii kale magaalada deganayd. Waxaasina waa ceeb, waa fawaaxish, waa wax aad iyo aad looga xishooda weeye. Fili maayo qof damiirle oo in uun wax garanaya ama u turaya ama garanaya qaabkii uu ku yimid inuu noqdo maayarka Hargeysa, oo aynu ogeyn in dhammaan dhalinyarta iyo hooyooyinka Hargeysa jooga iyagoo qabyaalad ka cararaya inay qof ahaan ku doorteen, in isagii afcaashiisii iyo wixii ay dhashay codkoodii uu noqdo qabyaalad cad, iyo beeshii Ciidagale maanta magaalada Hargeysa ay ka noqdaan Waxa weeye tuka balcad waxaasina isagaa gelinaya. Haddana isagii baa leedinaya, waa kan madaxweynaha marna la ag jooga, marna Maxamed Kaahin isku maraayo. Dee guddoomiyihii, guddoomiyaha guud ee guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan ee dowladaha dalka maamula, maadaama uu yahay wasiirka arrimaha gudaha oo isagu fadhiisin karo kalana diri karo, waa kan isagii iska dhaadhicinaya. Marna madaxweynihii usii raacaya, marba meel yaroo la furayo ama wafdigii imanaya buu dhex taagayay, siduu yahay madaxa brotocoolka ee maaragta madaxtooyada Somaliland. Wafdi baa Jabuuti ka imanaya oo dhex taagay, wafdi caddana baa imanaya, madaxweynihii buu ag fadhiya. Odayaal baa madaxweynaha waxa weeye booqanaya oo hadday doonaan biyo kala hadlaya abaaraha, wuu la socdaa isagoo sheegayo leh anoo amaayirka Hargeysa. Waaba sheekadii intaan wuu isku ilaalinaya, because wuxuu ogyahay waxaanuu sameeyey, ceebtan iyo fawaaxishkan uu dhex dabaalanayo buu arkaya. Marka wuu isku ilaalinaya, wuu iska dhaadhicinaya madaxweynihii. Tusaale yar baan weydiinaya, tusaale idin siinaya ama su-aal baan idin weydiinaya. Kasoo bilaabo 31-dii bishii May ee sanadkii hore, markii doorashadaasu dhacday, golayaasha waxa weeye doorashadii golayaasha deegaanka, ilaa haddeer oo inta kasoo wareegtay aynu garanayno oo 2 bilood sanadkii uga harsan tahay, miyaa haysaan weli hal wado ama hal mashruuc oo uu fuliyey wiilkaas oo magaalada Hargeysa? Maya, lama hayo. Weeg walba wuxuu ag taagan yahay ama uu dhex taagan yahay guddoomiyaha guddida fayadhowrka oo in adeerkiya. Waxa uu la xaadhaya, uu la taagan yahay waa dooxii Hargeysa. Yuu la shaqaynaya? Madaxii gaadiidka oo in adeerkiya, dawaanigan idin akhriyaya, ee dowladda hoose oo in adeerkiya, iyo madaxii fayadhowrka kan xaadhaya ee islaamaha gaagaaban 12-ka habeennimo soo dareerinaya, iyagoo odhanaya waxaan ku shaqaynaynaa iskaa waxu qabso. Waa been weeyaan. Daawud Foundation baa la yidhahdaa, idaacadda waa idin soo wada. 12-ka habeennimo taagtaagan dooxa iyo dushiisa, carruurtii iyo dadkiina waa kan maalin walba dooxa ila fiiqa. Waa guddoomiyihii fayadhowrka, isagu u shaqo u samaynaya, ila waa wiil ciidagalaha. Kii cagaf cagafta ku gurayey ee xashiishka riixayna oo madaxii gaadiidka dowladda hoosena waa ciidagalay, isagiina waa maayirka. Marka waa xaafadiisii buu dhaafi laayay. 12-ka markay gaadhana waxaa la tegayaa gurigii Khadra Daahir iyo fooq yaraa baa la tegaya, qaad baa la qaadanaya, halkaasaa heesaa lagu dhegeysanaya. Igu habboona, igu wanaagsana, iskama haye, iskama hagrado, halkee bannaan huluusha hebel ku gufee, halkee bannaan, halkaasaa bannaan, ka qaad hebel, hebel kala geli. Marba islaantaa soo xasuusanaysa odaygii hebel ahaan jiray iyo ciidanka lelo, waa afar qof way is wada yaqaanaan. Marba islaanta Khadra Daahir eedadii buu tala weydiinayay. Markaasaa waxay odhanaysaa inankii hebel la odhan jiray, odaygii berigii tiyaatarka ka heesi jiray ee codka macaana, horta miyaan waxba dhalin? Haa, inan yar buu dhalay, waa halkuu joogaa? Waa ka halkan waxa weeye siiradda dhex taagan, ha loo yeedho. War wax ma qori karaysaa? Wax ma qortaa? Haa, ma qori kara. Magacaaga ma qori karaysaa? Guddoomiyaha xaafadaha, guddoomiyaha waxaa tahay waxa weeye agjoogtada iyo ilaalinta xaafadaha. Marka waa ka albaabada ku hortaagan ciidagala, xaafada ku hortaagan, wuu soo sheegaya xaafaddan cashuur bixin, waa lagu ilaalinaya. Kusoo gabagabeynaya, waxaan leeyahay tan iyo barnaamijyo kale oo xiise leh iyo xogagta, xogagaalka ama xogta iyo xaqiiqaadka dalkeena iyo Somaliland yaalla baa idaacadda idinla wadaagaysa. Waanu arag weerara barnaamijkii fiidnimo isha ku hay wixii ka soo baxa Xirsi iyo Cabdiraxmaanka isku maran, isha ku hay qabyaaladda wiilkaas aabihii heesi jiray iyo magaaladii Hargeysa dhibta ka taagan. Tan iyo barnaamij kale oo xiise leh iyo anigoo arag weerara iyo idaacaddii Raadiyo Runsheeg, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arkayse aqal jeexo haysoran idinkuma arkayse afka buuxso haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo haysoran idinkuma arkayse afka buuxso.